Soomaaliyay, uqdad badatay ama ciil kordhiyo carada heer gaartay, sidee caafimaad loogu heli caalamkiiba yaabe? Bal muuqaalkan ila daawada.
Madaxweyne Xasan Shiikh Murursadaa nacay, Abgaal baa nacay, Xawaadlaa nacay, Jubbaland baa laga nacay, Gadaa laga nacay. Waa madaxweyne Firdhiye, dalkii waa kala firdhiyey. Gaalkacyo ma laysmaqlayaa? Magaaladii asaaska Puntland ma laysmaqlayaa? Magaaladii difaaca Puntland ma laysmaqlayaa? Magaaladii ciidamada Puntland ma laysmaqlayaa? Caawa waxaa farxad inoo ah inaan isugu soo baxnay asaaskii Puntland, 27 sana guuradii ka soo wareegtay, magaaladii ay ka bilaabato Gaalkacyo. Waxaan rabaa caawa laba eray halkaan inaan ka idhaahdo, Soomaalidana u sheegno. Gaalkacyo waa difaacii Puntland. Madaxweyne Xasan Shiikh ma soo geli karo, mana dumin karo, mana qaybin karo. Madaxweyne Xasan Shiikh Murursadaa nacay, Abgaal baa.
Soomaaliyey, ninkaa aad aragtaan waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa sida ba'an Siciid Imaaraad u leefleefa oo hadba dhinac ka joogsada. Cuqdadii Siciid Cabdulaahi oo loo yaqaano Siciid Imaaraad waa soo dhaaftay Wasiir Juxa iyo Wasiir Caydiid, xildhibaanadiiyay u soo gudubtay. Muuqaalkaa sababta loo duubay iyo waxa looga dan lahaay ayaan idinla wadaagayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan idinkula wadaagayaa gobolka Gedo, maamulka Jubbaland iyo meesha ay maantay xaaladdu marayso. Bal daawasho habboon halkan.
السلام عليكم.
Ma maqli jirtay waxaa la yidhaahdo caddayn iyo markhaatiyo markii la helay dabadeed waxaa lagu xukumay Axmed Madoobe? Horta halkaasuu marayaa. Jubbalandna inay guulaysatay oo amni loo jihaystay oo aan dabadhilifyadii Itoobiya iyo Kenya waxba la iska saarin ayaa saaka idiin muuqata. Hase ahaatee waan u soo laabanaya Cabdirashiid Janan iyo muxuu soo kordhiyey. Waxaan u laabanayaa Puntland iyo halka ay marayso. Waxaa ku dhacay habeen hore. Inta aanan dul istaagin, waxaan kaa codsanaya oo si weyn kaaga codsanaya, muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro iga sii sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa maamulkii Puntland. Horta maamulkii Puntland si toosa ayuu wuxuu u naqday haaf ka tirsan gobolka Mudug, Nugaal iyo Bari. Sool iyo Sanaagna si toosa ayaa loola wareegay.
Ama dhiig ha ku daato ama nabad ha naqatee, si toosa ayaa loola wareegay. Puntland dambana uguma jirto diiwaanka dowladda Soomaaliya, saami dambana kuma qaadanayaan. Xildhibaanka laga soo dooranayo Sool ama Sanaag ee federaal ahna, ama Warsangeli ha ahaado, ama Dhulbahanta ha ahaado, ama Daarood kale ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Dir ha ahaado, xildhibaanka laga soo dooranayo Sool iyo Sanaag Laascaanaa loo doonayaa. Xildhibaan dambe ee Warsangeli Garoowe kama soo baxayo, xildhibaan dambe ee Dhulbahantana Garoowe kama soo baxayo. Taas oo lafdhabar ka jebinaysa sheegashada Puntland Sool iyo Sanaag. Sababta waxay tahay xildhibaanka Warsangeli ee aada ama Nugaal aada ama maxay aheeday meel kale aada oo aan ka soo bixin Laascaano, ama xildhibaanka Dhulbahante ee aada Nugaal oo aan Laascaano ka soo bixin, federaal ma imanayo, mana la aqbalayo. Taasi waxay u hiilinaysaa waqooyi bari Soomaaliya, waxayna dilaysaa sheegashada Puntland. Hase ku ahaatee odaygii caraa ku gabowday, asigu waa soo hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha waa ka soo hadalsiiyey, wasiirkii warfaafinta waa ka soo hadalsiiyey, xildhibaanadii waa ka soo hadalsiiyey, shacabkii waa ka soo hadalsiiyey, waxna waa u istaagi diideen. Adaaba shidan, shidanaaba shidanba, waa loo aamusnaya odayga. Waxaa ka jirta baadiyaha waxa la yidhaahdo rogmeer raro, rogmeer raro caadiyaha socotaba, qof la hadlaysa malaha. Qodobkaana halkiisa ayaan uga sii soconayaa. Odaygii Axmed Madoobe ahay dhulkaa lala dhacay horta, dhig waa la dejiyey, si toos ha loo dejiyey horta odayga. Jubbalandna gacantiisa ayay ka baxday, magaalada Kismaayo ayaa ku soo hartay. Odaygii xaaladdu waxay ka taagan tahay baraka ma leh, Ilaahu i badbaadi. Ilaahaysa kalka laba dhagax dhexdood kugu badbaadin maayo, sababtoo waxa ay tahay dhulka raggii iska lahaay ayaa u yimiday, ayaga ayaa difaacanaya kaana difaacanaya. Waa ogaadeen Hawiye iyo Mariixaan iswata, waa Daarood iyo Hawiye wada socda. Dhulka horta Hawiya iska leh, markii gobolka Gedo laga reebo inta kale Hawiya iska leh. Ogaadeen dhagax lagu soo dhex tuurayuu ahay. Maantayna haddaad amnigiisa iyo kala dambayntiisa iyo dowladnimadiisa ku ciyaartay, waa lagaa ilaashanayaa, waa lagaa badbaadinayaa, waana lagaa dirayaa. Ciidamadiina horumar bay u jihaysteen. Saaka waxaad arkaysay magaaladii Beled Xaawo oo meel barxad ah ciidamadii lagu faylinayo oo laga fikirayo boolis iyo shaqadiisa, oon xabadba laga fikiraynba. Aday kuu taallaa saaxiib. Waraad iyo aadaa umahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.